Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sare dalab kaga yimid Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi iyo Uhuru Kenyatta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarka afraad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo dalka uu ku wajahan yahay oo laba arrimood uu u tegayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed bin Zaayed waxay ka caroodeen heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle fariinta deg deg ah ee uu soo gudbiyey Villa Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe ay ku riixaysaa inuu xilka iskaga dego. Fariinta ay gudbisay Kate Foster ee magaalada Kismaayona waan idiin soo gudbin doonaa. Waa dalkee dalka bixinaya lacagta lagu soo daabulaya ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea? Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu amar ku bixiyey in si deg dega loo hirgeliyo saldhig lagu tababaro ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska ee maamulkaasi. Qorshaha ciidan ee Madaxweyne Guudlaawe xilligan uu ku dhawaaqay iyo ujeedada laga leeyahay. Madaxweyne Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu shaqada ka joojiyey laba wasiir oo ay saaxiibo yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisada Garowe cirka isku shareertay iyo gacanka hadalka laga cabsi qabo ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli magaalada Boosaaso ay xaaladeedu weli cakiran tahay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si mar walba ay kusoo gaaraan xogaha deg dega ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ee Soomaaliya. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya markan inay sii xoogeysanayso xiisada u dhexeysa mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo xaalkooda u muuqdo in uu ka gedisan yahay sidii maalmihii hore uu ahaa, kadib markii xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland ay isku bedeshay mid mar kale ay kala hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana gacansaar ka helaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo laga jawaabayo qorshihii weerarka loogu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sidoo kalena lagu hor istaagay Xildhibaan Sacdi Frimbe. Ayaa waxaa cirka isku shareeray go-aanada uu qaadanayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kaasoo shaqada ka joojiyey wasiirka dulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cusmaan Lugatoor iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ay aadka iskugu dhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu yiri: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha oo gudanaya waajibaadka saaran waxa uu shaqada ka joojiyey labadan wasiir, iyadoo laga jawaabayo shaqaaqadii dhiig uu ku daatay ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale war degdega uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku tilmaamay go-aanka uu qaatay Axmed Karaash mid haba yaraatee aan ku dhisnayn sharciga. Waxauna sheegay in golaha wasiiradu ay si iskood iyo sidoo kale si amar guudaba ay u sii wadayaan hawsha baaxadda leh ee hortaalla, islamarkaana ay u hayaan dalka iyo dadka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray shaqa joojinta lagu sameeyey labada wasiir, waxa uuna sheegay in wasiiradu ay si hufan hawshooda u gudan doonaan. Xiisada labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland ayaa sii laba kacleynaysa, iyadoo weliba uu kusoo biiray markan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, kaas oo hogaaminaya qorshaha guud ee xilka qaadista Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaan u muuqday inuu helay xulufo saddex garaba oo isbahaysatay oo ka dhisan Puntland iyo garab kale oo dhinaca dowladda federaalka. Waa ururada siyaasadda ee Puntland kasoo horjeeda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo midoobay, kuwaas oo hogaaminaya xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Dowladda federaalk ayaana ku guuldareysatay inay si deg deg ah ay arrintaasi xal ugu raadiso, maadaama mas-uuliyad guud ay ka saaran tahay deganaanshaha guud ee waddanka. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed bin Zaayed waxay ka caroodeen heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea ay wada gaareen, kaasoo ku salaysan iskaashi toosa oo ay wada yeeshaan labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa rajo weyn waxa uu ka qabay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ixtiraamto dhibaatooyinka Eritrea ay ka geysatay deegaanada dalkiisa, sida maxaabiista wiilasha Soomaaliyeed ee ugu xirxiran xabsiyada iyo sidoo kale dhulka ay xoogga ku haysato ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee aagga Dumeera ee buuraleyda ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maadaama Jamhuuriyadda Jabuuti 20kii sano ee lasoo dhaafay ay garab taagnay Soomaaliya, islamarkaana hiil walaal ay u ahayd, waxaa la filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaabiyo qorshihiisa ku aadan xiriir uu la yeesho dalka Eritrea, marka laga reebo in uu isku howlo soo daabulidda ciidamada kaga sugan dalkaasi.
Waxaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wargeliyey Jamhuuriyadda Soomaaliya in Jamhuuriyadda Jabuuti ay aad kaga xun tahay dhaqdhaqaaqyada bilowday ee ku aadan in go'doonka laga saaro dalka Eritrea iyo sidoo kale in Soomaaliya iskaashi toosa ay la yeelato meel uu ka jiro keligii talis tabar yar, islamarkaana dhibaato ku haya dadka Soomaaliyeed ee ehelka la-ah Soomaaliya. Dhinaca kale, Maxamed bin Zaayed ayaa ka carooday go-aanka uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan heshiisyada dhinacyada iskaashiga, difaaca iyo ammaanka iyo dhaqaalaha intaba quseeya, islamarkaana ay wadagaleen labada hogaamiye. Maxamed bin Zaayed, madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, oo ka duulaya go-aankii uu horey u qaatay Isaias Afwerki, islamarkaana shirkadda DP World looga cayriyey dekeda magaalada Asmara, ayaa waxa uu ku wargelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka tuurtay qarka xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey labada dowladood, isagoo hoosta ka xariiqay inuunan jeclaysanin tillaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Imaaraadku waxauu isha ku hayay soo daabulidda ciidamadaasi, waxa uuna filayay in lasoo gaabiyo. Ujeedada rasmiga ah ee Isaias Afwerki uu ciidamadaasi iskugu dhejinayay oo ahaa inuu heshiis sumcad uu ku raadinayo uu la galo Soomaaliya, islamarkaana uu helo taageero ku aadan dalalka gobolka oo horseedi karta in laga qaado xayiraadda hubka ee muddada saaran. Waxaase soo taraya dadaalada ay sameynayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah ku gacan sayridda dalabaad ka yimid dalalka gobolka Geeska Afrika iyo qaar ka mid a dalalka waqooyi ee qaaradda, kuwaasoo dalbanaya in socdaalka madaxweynaha Soomaaliya mid walba hiba dalkiisa ku tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray socdaal oo doonayay in uu ku tago dalkiisa madaxweynaha dalka Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, oo doonayay in Madaxweyne Xasan oo socdaalkiisa afraad uu ku tago magaalada Qaahira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan, gaar ahaan asbuuca soo socda, waxa uu ku wajahanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo kula kulmaya amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha. Dowladda Qatar ayaa si gaara waxa ay kaga dhex muuqataa dadaalada lagu dhisayo ciidamada Soomaaliya, waxayna noqotay dalka tiirdhexaadka u ah isku xirka dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo weliba la ogaaday in malaayiinta dollar ee Turkigu uu ku maalgeliyey Soomaaliya ay tahay mid ka timaada khasnada dowladda Qatar, islamarkaana uu si toosa u bixiyey amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, kaasoo dhowaan war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga lagu xaqiijiyey in ciidanka Soomaaliya la tababaro saraakiisha tababarta 60% waxa ka badan ay yihiin dalka Qatar, sidoo kalena dhaqaalaha lagu bixiya intaas ka badan ay bixiso. Iyadoo taa laga duulaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu go-aansaday inuu ka dego magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu la kulmay amiirka wadankaasi, islamarkaana ay uga wada xaajoodaan iskaashiga dhabka ee ka dhexeeya labada dal. Taasi waxay meesha ka saartay damicii Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Genaraal Sisi oo ahaa dal walba hiba in uu Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa martigeliyo. Uhuru Kenyatta ayaa u diyaari garoobaya asbuucan inuu soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya, balse taasi waa ay dhicisooday kadib markii Madaxweyne Xasan uu booqasho rasmi ah isku diyaariyey inuu ku tago dalka Qatar, halkaasoo u tegayo sababo la xiriira in la helo lacagtii lagu soo daabuli lahaa ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga sugan dalka Eritrea. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaan weli ka hanjabin inuu martigeliyay wafdi ka socda Soomaaliya, islamarkaana ay kala saxiixdaan heshiiska fasaxidda qaadka, kaasoo ah danta weyn ee Kenya ay ka leedahay Soomaaliya, halka Masarna ay dooneyso in ay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay kala jirto xiriir ahaan, diblomaasiyad ahaan marka laga hadlayo. Dowladda UK waxay dabada ka riixaysaa qorshe uu xilka kaga degayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo helo daahfurnaan iyo sidoo kale horumarin deegaan. Waxaa safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Maroked Foster ay ku wargelisay in Axmed Madoobe ay muhiim tahay inuu isbeddel la yimaado iyo inuu qabto kulamo dib u heshiisineed oo beesha caalamku ay taageerto, islamarkaana meesha ka saaray kala aragti duwanaanta dhinacyada kala duwan leh ee ka dhexaysa bulshada deegaanka. Waxa ayna ku biireysaa dowladda Ingiriisku dadaalo badan oo ay sameynayaan qaar ka mid a dalalka caalamka, gaar ahaan wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo dadaal ku bixinaya sidii loo heli lahaa Jubbaland cusub oo doorashadeeda ay maalgeliyaan wakiilada beesha caalamku dalalka ay ka joogaan Soomaaliya.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli korka kursiga ku adkeysanaya maadaama taageero buuxda uu ka helaya dowladda Kenya, wuxuuna ku wargeliyey in deegaanka la hormariyo islamarkaana dib loo dhigo dadaalada ay sameynayaan beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku baaqay islamarkaana uu amar ku bixiyey in si deg dega loo hirgeliyo saldhigyada tababarada ee ciidanka maamulka Hirshabelle si loo dardargeliyo dhismaha iyo sidoo kale tababaridda ciidamo booliis iyo daraawiish iskugu jira, kuwaas oo maamulkaasi uu yeelanayo. Madaxweyne Guudlaawe oo ka duulayay marxaladda dagaal ee Soomaaliya ay u muuqato inay ku jahaysan tahay maalmaha soo aadan ayaa waxa uu xaqiijiyey in baahi weyn loo qabo in la helo dugsiga tababarka ee ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta, kuwaasoo qeyb ka qaadanaya sugidda ammaanka iyo xoreynta dalka. Waxa uu golaha wasiirada oo ku wargeliyey in ay si deg dega u bilaabaan hawshaasi, gaar ahaan wasaaradda amniga ayuu amarkaasi duldhigay. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe waxa uu faray wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha gargaarka in ay ka jawaabto qoraal ka soo baxay dowladda federaalka wasaaraddeeda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabelle uunan ku qancinin kana turjumayay dhibaatooyinka abaarta iyo arrimo la xiriira. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka ee nabadgeliyo.